Aaba, wiilkii wuu imaaday.
Waa soo galla dee, wiilka soo gudbay. Waxyaaba la yidhaahdo jacayl iyo meelaha la marmaray iyo la warwareegay iyo duurashaa iyo waxa weeyaan, anigu waxa aan diidanahay, adeer macaane.
Ha, maanta xaafad maa joogteen? Miyaanan ku arkay adigoo nin habsiinaayo?
Aarmaad qof kale ku khaldaysaa gabadha?
Aabba, iyada waaye wallaahi, aniga mawlaasheeda aqaanin.
Bal istaji bal adiga.
Aabba, gabadhan magaalada igu ceebinaysaa, aabbo.
Maxaad aragtaa adigu?
Henne habsiinaysa, aabba, meenaan kusoo arkay adoo nin habsiinayso.
Caynkee awaa ninka?
Nin waxaa waa ciyaarsiiye oo timaha u jariyey, nin xun, nin fiican xataa maahan, aabba, ninkaas.
Aabba, wax la sheegi ma runba? Gabadhayda waxaa jira unba ii sheegi lahayd.
Aabba, gabadhan celinaya masanaa celinaya, aniga walaalkeed ahay, aabba, aniga walaalkeed ahay, aabbo. Saan aniga ku adkeysan karin magaalada in la hadda isku ceebo ku ceebo, aabbo. Nin walba wuxuu dhahaa walaashaa maanta inta maraysay, shalayna waxaan kusoo arkay ayadoo nin habsiinayso.
Ama kuu sheegi waxaa waaye, aabbo, runta iyo xaqiiqada see tahay iigu sheeg, waxbaa iga qarin.
Aab, anaa runta kuu sheegay, ani miya aaminaysa miya, aabba? Gabadhan maxaa?
Waa ku aaminayaa.
Hey aab, sidii igu aaminay gabadhan waxay samaynayso maxaa waa, aabbo, ani?
Horta bal istaji bal aabbo, maxaa adiga kaa khaldan? Bal horta bal soo istaag, soo istaag, soo istaag, soo kac, soo kac, soo kac, soo istaag, soo kac, soo Ah.
Waa kasoo agtegaya, aabba Zahro.
Aabbo, ayuu
Aabbo, waxaas wax ma ka jiraan.
Maya, waxay jiraan isha aniga aabbaha baan, aniga waan ku dhalay, waxba iga qarsan.
Waa ogyahay.
Wax walba oo jeceshahayna anaa kuu samayn.
Aabbo, waxaas ma jiraan. Aniga miya aaminaysa?
Aniga waa kugu kalsoonahay.
Waxaas ma samayn karaa?
100% waa kugu kalsoonahay inaad xataa waxyaabo khaladaada ayna kaa dhacin oo aada samaynayn, aniga waa kugu kalsoonahay inayna dhacaynin, waan ogahay. Laakiin runta ii sheeg aabba, waxba iga qarin aabbo, aabbo ii sheeg.
Aabba, i aamin.
Waan ku aaminayaa kow dheh, laakiin haddii wiilka aad adigu rabto, rabitaan kugu jiro, reer buu leeyahay uu ka dhashay, reerkaan u tegayna oo maxaa la oran jiray dee, waxa weeyaan sidii gabadh loo soo dooni jiray inay kuu soo doonaan ayay noqonaysaa. Soo aad garatay maaha? Marka miyaad rabtaa wiilka aabo? Rabitaan kugu jira?
Aabbo.
Xishoon anu ma kaa xishaa, anu adiga xishoon, aniga aabihii ku dhalaanahay see camalaa.
Aabbo, wiilaa jiro iskuul isla dhigan jirnay.
Hay, xagee markay isku aragteen oo ku wada sheekaysteen oo?
Meel inta.
Waa gartay. Ma wiilka laftirkiisu aan kugu arkay waa halkan?
Haa.
Xaggan hoose jardiinka banaanka?
Haa.
Hay, ilaa inta muddo intee dhan baa wada socoteen, aabo?
Ilaa cabaar.
Ilaa cabaar. Ma is rabtaan isla ma jecel aabo? Waxa weeye sabankan horta waxa weeyaan saban aad u xun baa lagu jiraa kowdhe. Habluhuna waa hilib geed saaran, dhurwaaguna hilib geed saaran haddii uu arko ka hakoon maayo, wuu qabsa, wuu raadsanaya. Ragguna waa sidaas oo kale. Yur haddaadan iska dhihin waxa weeyaan wuu ku halabsanaya. Marka waxaa habboon wiilka inaad wada dib intaad ugu noqoto aad tiraahdo, aabbahay iyo reerka nagooda raalli bay kaa yihiin, naga soo doon, ha noo yimaado, sidii gabadh loo dooni jiray ha kuu soo doono, anaguna si sharaf lahaanu kuu siinayna, ma garatay? Laakiin yana dhicin aabba mar dambe inaad meelaha aad ku kulanto, ceeb wey waxaas oo kale aabbo. Aniga sharafteeda ilaali dee aabbo, ma garatay? Sisan kugu ogahay. Horta aabbo fariid baa tahay. Waxaaban ka yaabe wiilkaan dhalay oo nin aada u kulule inuu gabadha iga laayo. Waryaa Idrisow, war kaale, kaale, kaale aabbo, kaale.
Haya aabbo.
Kaale aabbo.
Aabbo.
Soo fariisa halkan.
Si tahay?
Horta waa la fiican yahay kowdhe.
Hadasha aabba.
Aabbo, gabadhi waan la hadlay kowdhe.
Maxaa ku xalisay?
Adiga waxaan ku xalinay in dee aynan waxaas oo kale aynan samaynin, oo dee haddii la doonayo gabarh sidii loo dooni jiray, sharaf gabarh sidii loo dooni jiray waynu garanaynaa. Annaguna haddee sidii gabadh loo bixin jiray, dee Soomaalidu dhaqan bay leedahay aabo, saad u garanayso. Aniguna waa ka waaniyey gabadha, waxaan idhi waxaasoo dambe yeenan dhicin in banaanada lagu arko waa sharaf xumo weeyaan.
Aabba, Zahra waa taqaanaa, laguma sheegaya gabadhaada waaye, aabba, Zahra laguma sheegaya gabadhaada waaye.
Stage Stage horta waxbaan kuu sheegi rabaa, ay dhegeyso. Arrintaa gabadha waa kala hadlay. Ninkii reerka haddii gabadha uu jecel yahay waa laynaga soo doonay gabadhanada.
Si sharaf lehna Soo had garataa maya, dhegeyso.
Sida walaasha taa muu qalmo.
Gabadh waxaa la yidhi seedigaha coleysan walaashaa iskuma hubtide. Ninka ay gabadhu doonayso madaa ka reebi kara? Kama reebi karta. Aaba, hal baan kuu sheegi. Dhallinyaraa la yidhi intay geed ka boodday talana ka boodaa. Wiil yaroo dhalay baa tahay, soo waxaad garatay maa? Marka waxaan kaa doonayaa inaad isdejiso. Arrinta aniga hadda waa dhameeyey. Nimanku hadday reerkii ay inoo yimaadaan gabadhii naga soo doonaanna, falilaahi alxamdu. Haddii kalena gabadhayda banaankaa dambe ku arki maysa. Taasaan kaa ballan qaadaya aaba. Adiguna mas isdeji. Kuleelka faraha Ah, kuleelka faraha Ah, sharaftaas anigana waa kala hadlay.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Inaan sharaf kula hadlo.
Waxaan idhi aaba, sharaftayda dhowr, walaalkaa sharaftiisa dhowr, gurigeena sharaftiisa waa inaan Waad quman tahay, waa sax.
Inaan booskaaga buuxiyaa rabaa. Adigu aabeeyaa tahay maanta waa iska markaa iska jiro.
Laakiin dee deganaan deganaan Laakiin
Marka inaan booskaaga buuxiyaa rabaa. Haddii aan maanta canaanan waayo, bil ma canaanan karin.
Maya, waxyaaba waxaa jira caanadaataa la yidhi dabadaa la qabta. Haddii xanaaqku kaa tambato, dhamaatay, isma xakamayn karti, isma kontrooli karti. Waxaa laga yaaba gabadh inaad garaafo gaarsiiso oo wejigeedii aad wax yeesho.
Anoo dilay.
Yaa kaa guursan marka gabadh garaafo garaafaysan?
Aaba, anoo dilaa i dhaanto. Intaan magaalada sharaf darro.
Ah, ka yaab waxaas Waxaa yeena dhicin aaba mar dambe. Sharaftaanadana meel ha uga dhicin. Istaji, arrintaana waan xalliyey, meel baan ku xiraa aaba.
Haya, aabo, ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaahayow, waxaa ka cabsanaan hadda aabbo wuxuu i dhahay wiilkeen inay isku keen diidaan aan ka cabsanaa. Ilaahu khayr ka dhig, bismillaah. Inaan wacaa maanta u sheego. Maxaa ku dhacay bal? Halo Mahad.
Halo.
See tahay?
Waa fiicanahay xabiibtii, see tahay?
Hay, waa fiican yahay. Shalay waa kuu sheegay ani waxaa ku dhahay abowna arkee aan ku baro, waa ku madax adeegtay.
Wallaahi dheh.
Haa, ani aabbaha la igu diray hadda.
Ani saas inay tahay ma umalaynaynin. Haye, aaba muxuu ku dhahay?
Waan kusoo doontaa la dhahay. Walaalkii saa iduu u xanaaqay wallaahi.
Walaalka hadduu xanaaq maxaa maradiis muu ka badanaa macaaney? Intaas kaftan waaye.
Haye, imoohe, guriga waa lagu sugaya inaa imaatid waaye.
Haye haye, macaanta, waa imaanaa, waa imaanaya.
Khamiiskii aa kugu jeclaa Bakistaankana soo xira.
Diyaar waaye, waa soo xiranaa khamiiskaas dartaa, waa soo xiranaa.
Haye.
Haye ay macaanto, haye. Oday iyo ani maxaa isku sheegayna hadda u tago? Mana la qabsanin wallahi, weligeena gabar ma doonanin. Laakiin qofka taan aabaheed maxaa waaye deg degaasi wax yaraa wada soconaay. Horta lacagna ma waayin, waa ii kala kacsan tahay. Maxaa waaye hadii ilaa gabarta iga soo doonan liidho, oday horta wejigiisa soo arka, hadduu weji macbuus yahay ayada dhan biraha ugu dhufanaano. Maxaa waaye maba la hadlaayo ayada mar dambe oo biraha ugu dhufanaa. Hadduu odayga weji fiican igu soo dhaweeyena, waa isku qasbaa, gabartiisa waa guursanaa. Inaan hadda iska gaarsiiyaa waaye marka.
Aabo. See tahay?
Aabo, waa fiicna.
Xaaladaada?
Xaaladaha ka waran?
Allah.
Ilaahay mahadi.
Haye.
Waa la laban yahay. In muddo ah dee waxa weeyaan mashquulkaygii baa iska batay, howlahaygiina waa iska badan yihiin.
Aad iyo aad. Ani xitaa hooyo la hadlayay, hooyo soo waxaan iskala sheegsanaya.
Ah, waan gartay. Gabadhii ma is aragteen Sahara?
Waxaan shalay kaan kula ballamay inay wiilka inoo keento.
Hoosay ku maqan tahay aabo, adeegii soo ridaysaa. Wiilka inay keento ma ku kulanteen?
Waan ku ballamay inay noo keento wiilka. Marka anu wiilkaan rabaa bal maanta inaan iska jakimo arko wiilka.
Wiilka lagu
La sheegayo, wiilka adigu aragtay baan rabaa inaan anigu maanta arko.
Waan gartay.
Ma garatay?
Marka ma maanta keenaysaa wiilka aabo?
Maantaan keenayaa bay igu tiri, bal inay soo laabatay. Sara, Sara.
Aabe.
Aabo, bal kaale hadda shaana noo keen bal, Sara.
Haa, boy.
Aabo, ma adeeg baa doontaan maqlay, waa timi soo ma? Waxaan ku weydiiyey, wiilkii ma inoo imanaya aad sheegaysa?
Haa, waa wacay, waa imaanaya.
Waa soo socdaa de, shaah noo keen aabo. Ah. Adigu waxaan kaa rabaa hal midaan kaa codsanayaa.
Aabo, aniga kulli Aabo, halaa kuu sheegaa.
Wiilka markuu yimaado. Horta wiilka markuu yimaado dagaal ha samayn.
Ma sameynayo.
Inta isxakamayn karto isxakamay aabo.
Aabo, halaa kaa codsanaya.
Arrintaas
Aabo, halaa kaa codsanaya. Hadduu wiilkaas qancin waayo maxaa sameynaya? Ili aniga uuna qancinin bay aabo.
Wiilka miya?
Ah.
Horta bal aan arko, indhaha aan ka qaado. Waxaad aragtay wax lagaaga sheekay isku mid maaha, soo garan maysid. Marka bal horta wiilka indhaha saaro aan arko. Shaahi mee aabo? Waa la soo daaday dee shaahi, maxaa ku daaray? Aabo, halkaas ka soo halkaas soo saar. Wiilka markuu hadduu yimaado soo gudbo wiilka. Aqalka soo toos fadhiga keen. Aabo, isdejiya, isdeji, inaa isdejisaan kaa codsanaya. Howlo yar yar oo qabya iga ah baan rabay inaan iska dhamaystee. Wiilkana wuu inagu soo socdaaye, maxaad samaysaa? Isdeji aabo ya.
Insha Allah.
Deganaan muuji. Rag loo imanayo oo rag dee gabadhu nin bay ka sideedaba gabadhu waxaad ogaataa inay nin u joogto, waa nin u joog.
Aab, wiilkii wuu imaaday.
Soo galla dee wiilka soo gudba.
Soo gal.
Magacii wiilka?
Mahad.
Mahad. Oh, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo fadhiiso. Okay. Mahad baa lagu yidhahdaa miya?
Ah.
Okay. Waalidkaa ma nool yahay mise?
Hooyadii aa nool.
Aabba ma dhintay?
Aabbo uu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waa karta. Maxaad qabataa, Mahad?
Aniga ofiis walaalkay leeyahay ka shaqeeyaa.
Yaa.
Ofiis walaalkay leeyahay ka shaqeeyaa.
Ma walaalka keliya unbaa wax reerkaba jooga mise wax kale dad kalaa jira?
Hooyadii waa maqanta, qurbay jirtaa.
Dibadday ku maqan tahay?
Ah. Aniga iyo walaalkay isla joogno. Aniga iyo walaalkay isla joogno.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Okay, Sahra, wiilka ay la sheekaysata ma adiga? Waa gartay. Gabadha wiilkayga, wiilka gabadha, gabadha wiilka ay wada sheekaystaan waa adiga, soo maha?
Haa, aniga waay.
Maxaan ku weydiiyey? Hal su-aal baan ku weydiiyey. Gabadha ma rabitaan miyaa jira oo jeceshahay gabadha, uma rabtaa?
Haa, gabadha.
Sevenkan ma ogtahay? Marka su-aasha aan ku weydiinaya khalad ha u arkin. Waxaa weeye adeer, waxaa jira dhalinyarada sevenkan waxay sameeyaan waxyaaba la yidhaahdo jacayl iyo meelaha la marmaray iyo la warwareegay iyo duurashaa iyo waxa weeyaan. An waxa aan diidanahay, adeer macaane, jacayl rasmi ah haddii uu jiro ood gabadhii rabitaan uu jiro, de qoys baad ka dhalatay, reer baad ka dhalatay, soo aad garatay maaha? Maadaama reer aad ka dhalatay, waxaan kaa doonayaa wiilka shaa u shubtay adigu maxaa dhacay? Maadaama aad qoys aad ka dhalatay, hooyadaana qurbada ay jirto, walaalkaa uu joogo, dee odayaal iyo iikan sidii gabadh loo dooni jiray, gabadha si qurux badan oo sharaf leh dee u doono oo soo hagaag.
Waa hagaag aabe. Horta gabarta waan jeclahay. Dhab waan jeclahay.
Waa gartay.
Ii sheegtay, wayna ii sheegtay in aad rabto inay aragto. Anigana waa kana, waa imaaday. Haddaanan gabarta jeclayn amaanan idin imaadeen. Marka
Iyadoo la isu yimaado waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, geel jiraa la yidhi, usha isagoo meel uga go-an tahay buu jira, xaggee ka goostaa? Adigoo go-aankaagu meel kuu yaalla aad ii iman kartaa, adeer macaan, saa ma ogtahay?
Sax.